Waa xirfadlayaal shaqo wadaag ah balse aan iska warqabin marka aad eegto xaaladaha ay ku jiraan, waana kuwa isugu aragtida badan marka la barbar dhiga dadyowga kale ee shaqo wadaagga ah, maxaa yeelay badankood waxay ku kulmaan goobaha lagu caweeyo, xafladaha iyo shirarka oo siyaabo kala duwan loogu casumo. Xirfadda saxaafadda inkastoo lagu soo kala horreeyay siyaabo kala duwanna loogu soo biiray, waxa ay wada saaran yihiin hal doon oo naaquudayaal badan ay kala hogaaminayaan, laakiin ma aha kuwo isugu yimaada sidii horumar ama meel sare u wada gaari lahaayeen si ay ula jaan qaadaan warbaahinta caalamka, oo qaarkood ayaa waddada guusha u arka shaqo yar oo la qabto, halka tabinta warbixinadooda ay u muuqdaan kuwo meel laga soo wada yeeriyey, ujeeddaduna ay tahay in dadka aan la maqal codkooda meel sare la gaarsiiyo, walow taa beddelkeeda ay intooda badan ku mashquuleen sheekooyinka siyaasadda salka ku hayo.
Sida wax kasta oo Soomaali ay leedahay ay qabyo u yihiin ayay wariyaasha xagga aqoonta qabyo uga yihiin runtii, maadaama halkan ay qaxooti ku yihiin, shaqooyinkii la isleeyahay way qaban karaan amaba wariyaashu way ka soo bixi karaan ama waa shaqooyinka ku habboonaana aysan halkan ku haynin oo shaqooyinka halkan ay aad isaga yara liitaan. Haddana waxaan aaminsanahay in ay shaqeeyaan oo ay halkan ka qabtaan howlihii loo baahnaa ee dadkooda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay uga baahnaayeen.
Runtii horta saxafiyiintu waxay la mid yihiin bulshada, sidii bulshadu ay u leedahay waxyaabaha ay ka gaabaysay iyo waxyaabo ma garanaysaa ay ma garanaysaa heerkii la rabay ay ka gaartay, ayay saxaafadduna sidaas oo kaleeto waxna qabyo ka yihiin, waxna horumar ay ka sameeyeen. Way jiraan wariyaal fiican oo xirfadlayaal ah oo adeegii loo baahnaa bulshada u qabta oo mas'uuliyaddii loo baahnaa ma garanaysa ka soo baxay. Sidoo kale waxaa jira wariyaal iyana muxuu ahaye mihnadiina muxuu ahaye ku jira, hawshiina ku gudi jira, laakiin ka gaabiyey waajibaadkii saarnaa inay bulshada si sax ugu adeegaan, oo taa beddelkeedna ama cagsigeedna ma garanaysaa noqday kuwo u adeega dad siyaasiyiin ah ama kuwo yacni business ka dhigay ma garanaysaa shaqadoodii.
Wariyaasha horta lama simi karo, way kala duwan yihiin, dad firfircoon way ku jiraan, laakiin haddii sida guud aan aniga ka hadlayo, aniga ayagaa ka mid ahay, waxaan isdhihi karaa maya, sababtoo ah wariyaasha halkan joogaan waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo aan saxaafadda dhexdeeda u wanaagsanayn. Tusaale, inaysan daacad isku ahayn, qaarkood shaqadooda xataa inaysan daacad u ahayn.
Ku dhowaad 100 wariye oo u badan qaxooti ka soo hayaamay Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan ugu shaqeeyo warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ee ka howlgasha magaalada Nairobi. Haddana ma jira iska warqab hoose oo ka dhexeeya wariyaasha ku nool xaafadda Islii marka laga yimaado inay isugu yimaadaan mid ka mida goobaha lagu shaaxeeyo.
Runtii marka taa laga hadlayo waa haa maya. Haa maya marka aan ku leeyahay waa su-aal marna diidma aadaysa, marna ogolaasho muujinaysa. Taa micnaha aan ka leeyahay waxay tahay suxufiyiintu way isla socdaan, way isla shaax cabaan, wararkii bay isla doontaan, mararka qaar way isla sameeyaan warbixinadii, barnaamijyada mararka qaar gacan bay iska siiyaan siday u sameyn lahaayeen, iyagoo weliba warbaahinno kala duwan ka shaqeeya oo dhammaantood Soomaali ah. Haddana marka loo yimaado xaaladda dhabta ah ee hoose, marka laga yimaado in sida loo wada socdo oo shaaxa loo wada cabaya moohe, nolosha hoose iyo wariyaha duruufta uu ku sugan yahay inta badan la iskama warhayo. Waxaa dhacda suxufi in la xiro Nairobi ku sugan, haddana inta badan wariyaashu aanay ka warhelin, oo suxufigaasi xirmay isaga jeebkiisa uu iska soo deeyo, waayo waa qaxooti, waddankan sharci baa loo baahan yahay.
Haddii loo fiiriyo qaarkood iskama warhayaan. Iska warhaynta waxay ku saabsanaan kartaa in dhibaatooyin qaarkood ay soo gaarto. Marka xog hoose oo ku saabsan in wariyaasha ay iska warhayaan oo xaaladii hoose ah maanta hadduu wariye xanuunsado ama wariye wax gaaraan ama dhib uu ku dhaco oo hoos looga wareysto, gurigiis loogu tago, aniga way jirtaa oo laga yaabaa dhalinyaro saaxiibo ah inay isku tagaan, laakiin familigii la rabay, maadaama meeshaan dad badan oo wariyaal ay ku yihiin oo hal shaqo ay ka wada dhexeyso oo ay isku wada xirfad ay yihiin, Soomaaliya ay qaarkood ka wada imaadeen, isku meel ka wada imaadeen, dhibaatadii haysay ma muuqato, ilama ahan sidii la rabay inay iskugu imaadaan.
Bu'da khilaafka Soomaalida ayaa salka ku haya loolan dhinaca hoggaanka ah, halka wariyaashanna ay taa la wadaagaan oo ma jira hoggaan iyo mowqif ay ku midaysan yihiin. Dhowr jeer oo la isku dayeyna in loo dhiso urur ama hoggaan ka shaqeeya isku xirkooda, haddana ma noqon mid midho dhalo oo wax kasta waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay markii suxufiyiin badan ay naawileen in mid kastaahi uu noqdo hoggaanka ugu sarreeya ururka wariyaasha.
Saaxiibyo qaar waa laga yaabaa inay ay iga warqabaan, laakiin hoggaan rasmi oo iminka aan ku midaysanna ma jiraan haddii aan nahay weriyaasha ku nool magaalada Nairobi. Taasina waxa ay sababtay markii ay isku dhac ay imaaday weriyaasha dhexdooda.
Wariyaasha Nairobi joogaan dabcan dad ayagu gooni horta saaxiibo u ah, tusaale shaqo wadaag ha ahaadeen mase si kale, oo dad ayagu idood oo u ah dad oo saaxiibo ah oo iska warqabhaa, laakiin ma jiro magac wuu jiraa oo la dhahayo magaca wariyaasha qurba joogta oo Nairobi ama wariyaasha Nairobi joogaan, laakiin ma jiraan wax ay ku midaysan yihiin.
Marka runtii hadda ma jiro hoggaan 100% ay saxafiyiinta Nairobi isku raacsan yihiin ama ay leeyihiin. Taasna waxa ay kala mid yihiin sida tafaraaruqu u galay hoggaanka guud ee saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aanu ka warqabno inay jiraan laba hoggaan, sidaasoo kale ayay kala mid noqdeen.
Maadaama xaaladdu sidaan ay tahay, dhibaatooyin iyo caqabado badanna ay haystaan wariyaasha u badan qaxootiga ee ka soo hayaamay dalkii hooyo, xaggee uu ku jiraa xalka wariyaasha si looga gudbo marxaladaha ugu biirmay tii qaxootinimada?
Haddii labada indhood qofka laga xiro ma socon karo. Suxufiyiinta Soomaalidu waa indhaha bulshada ay wax u sheegaan, haddana iyagiibaa indhaha ka xiran oo aan dhihi karnaa iyagiibaa u baahan in la nidaamiyey nidaam helaan. Marka suxufiga Nairobi jooga inta kuwa Soomaaliya jooga xal loo helayo way adkaanaysaa kuwa dalkan qaxootiga ku ahna in xal loo helo nidaamiyo. Marka xalka waxa uu ku jiraa in suxufiyiinta wada hadal ay yeeshaan, in suxufiyiinta ay ka tagaan siyaasadaha kala qaybqaybsanaya hadba u durbaantumayaan dhinacyada ishaya. Laakiin waxaan oran lahaa dantu waa wada hadal, wada hadalkan waxay ku jiraan cidday u dhexaysa inay wada hadlaan.
Wanaaggana waxaa lagu gaaraa waa midnimada iyo horumarka. Marka wariyaasha Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa dadkiinnana u matala si midnimo ah, si sumcaddiinna iyo sharaftiinna ay kor ugu kacdo, shaqadiinnana ay u wanaagsanaato, islamarkaana aad u gaartaan horumar wanaagsan iyo halka aad hiigsanaysaan, adinkoo weliba kordhinaya aqoontiinna iyo shaqadiinna aad u haysaan dalka, dadka iyo diinta.
Walaalkeen qaldama dhib ma lahan, laakiin hadda wixii xal ah waxaan u aragnaa in la isku tanaasulo oo hal dallad aan samaysano oon ku midaysannahay, taasoo hunguri adigu ku gelin, laakiin waxaad ku samaysataa sidii midnimo lagu gaari lahaa, maadaama waddan qurba aan joogno. Sida xaqiiqada ah waddankan markaan ka hadalno, dhibaatooyin fara badan ee wariyaasha ku qaban haddii runta laga hadlo waaye. Wariyaasha halkan ku nool dhibaatooyinka ay ku qabaanna waxay uga bixi karaan inay midoobaan, ay isku duubnaadaan, ay walaalo noqdaan, ay hal meel ka soo wada jeestaan, wixii dhibana la iska caawiyo.
Haddii la doonayo in weriyaasha Nairobi la mideeyo ama waddankani Kenya la doonayo in la mideeyo, in la sameeyo marka ugu horreyso gogol la sameeyo, kadibna weriyaasha laysu keeno oo maxaa la dhahaa weriyaasha markii laysu keeno la sameeyo kulan loo sameeyo weriyaasha, kadibna ay doortaan hoggaan ay ku midaysan yihiin weriyaasha.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.